Munaasabadda loogu dabaaldegayey sannadgurada 62aad ee ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddeeda ay ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska oo ku taariikhaysnayd sannaddii 1960kii 26kii Juun ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland munaasabad loogu dabaaldegayo oo lagu weynaynaya maalinta xorriyadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi madashan ka qaybgalkeeda ku wehelinayay shirguddoonka golayaasha sharci dejinta, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirrada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, diblomaasiyiinta beesha caalamka Somaliland u fadhiya, siyaasiyiin, madaxda siyaasadda ee dalka, culimaa'udiin, ganacsato, haween, madax dhaqameed iyo badil bulshada labeynta Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay xorriyadda ay Somaliland ku naaloonayso 62 sannadood.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inagu simay munaasibaddan qaaliga ah, 62 guurada maalintii xornimada uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qaatay boqortooyada Ingiriiska. Waxaynu leenahay dhammaan shacab weynaha reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaa kiisa haynagu gaadhsiiyo nabadqab, barwaaqo iyo horumar. Waxaan runtii qiimo weyn bay ugu fadhidaa shacabka reer Somaliland maalinta 26-ka Juun. Waxay horseed u ahayd xornimadii guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee ummadda Soomaaliyeed ee aynu calanka u qaadnay xornimadooda. Waxaynuna xaqiijinnay yool runtii muddo dheer oo 100 sano ku dhow aynu higsanaynay.
Guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay iskuduubnaanta bulshada iyo guulaha qaran uu ka dhaxlo.
Waxaynu gaadhnay cimri dheer oo 62 sannadood. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ummad ahaan isjacayl iyo wadajir iyo wadaqabsi iyo midnimo ummadeed ku wada shaqayno. Waxaa laynooga baahan yahay in aynu dhallinyaradeennana ku hoggaaminno, ku dhaqno wixii wadajirku gooyaan. Madaxweynaha maanta joogaa dee doorasho iyo dimuqraadiyad buu ku soo fuulay, wax badanina ugamaba hadhin muddadii. Haddii uu idinka dheereeyo dee tartamo, hadba haddaa dheeraysaanna waa idin soo dhaweynayna, hadduu idinka dheereeyana dee sidaan ku wada shaqayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland ku hambaliyeeyey laba sannad guurada 62aad ee ka soo wareegtay maalintii Somaliland xorriyaddeeda ay ka hantiday boqortooyada Ingiriiska.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladda sanad guurada 62aad ee maalintii caalan Soomaaliyeed la taago ama dal Soomaaliyeed oo xorooba oo Ilaahayna nasiibka ka dhigay inay Somaliland noqoto maalintaasi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka waayeelka ah, madax dhaqameedka ah, ama culimada ah, ama haweenka da'da ah ee qarannimadooda xuskeeda saacadaha badan u fadhiyey, waan uga mahadnaqaynaa. Haddii aynu la soo noqonnay xornimada, waxaynu rabnaa dhulka intaa leeg dadka jooga marka horeysa inaynu mid ka dhigno ay walaaloobaan si ay wax wada qabsadaan. Taasina waxay u baahan tahay dadaal badan iyo dadka waxgaradka ah, ama mutacalimiin ha ahaadee, ama madax dhaqameed, ama culimo diineed, ama dumar waaye araga, dhallinyaro baratay bahalkan imika la yidhaahdo cilmigan cusub ee la yidhaahdo digitalka. Waxaynu u baahannahay dadka inaynu midayno, qalbiga laga walaaloobo, si aynu uga baxno duruufaha adag ee inaga hor imanaya. Waxaaynu qabsannay Adduunkuna ogaya, inaguna waynu ognahay. Meel wacanna waynu maraynaa oo Ilaahay mahadiya, xagga nabadda, xagga dowlad dhiska, xagga magaalo dhiska iyo ganacsatada iyo maalgelinta, xagga caalamka digitalka iyo isgaarsiinta, dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, oo maanta waa markhaati madoon in Somaliland xorriyaddeeda iyo ictiraafkeeda iyo waxqabsheeda meelaha adduunka looga taliyo ay ka mid tahay Washingtonna baarlamaankeedu ka wado shuruuc Somaliland wax lagula qabsanayo, Ingiriiskuna ka wado, caalamka intiisa badana sidaa u wada higsanaysa Somaliland. Taasina waxay ku timid dhammaan dadaalka dadkeenna kolba intii joogtay ilaa maalintii 91-kii lagu dhawaaqay ilaa maanta. Qof waliba wuxuu ku tarayba, qof wal oo Somaliland yaba uu horay. Iminka dadka jooga ee u badan da'yarta dhallinyarada ah, wiilaliya gabdhood oo da'wal ilaa qaangaadh ka yar xitaa iyo kuwa ilaa 30-ka ah, dadaalka iyo daljacaylka ay dalkooda u hayaan waxaynu ka aragnay oo caalamka ku qanciyeen 18-kii May, 20-kii cishee ka horreeyey, meel ay joogaan dhalinyaro wacdarihi ay dhigeen iyo dareenkay muujiyeen. Qaarkood iyagoo qadaynin ayaa 20 ama 10-kii dollar ay qadada u haysteen lacagta gaadha 60,000, 50,000 ay meel ka soo maanta ka heleen ayay siisanayeen calanka ama mara ah calanka oo ay qaataan rag iyo dumar. Qaar baan seexanin wiigaas oo dhan. Taasi waxay ku qancinaysaa caalamka oo dhan Soomaaliya inay tahay meel dadkeedu u soo jeedo oo uu dhisanayo ee aan ku dhisnayn dhaqaalo shisheeye, aan ku dhisnayn faragelin shisheeye. Ilaa maanta Somaliland waxay ku dhaqan tahay hana soo faragelin ajnabiga, annagaa isku filan, walaa khilaafka yaga walaa dantayada, ninkiina taageerayo ahla wasahla.
Madaxweyne Biixi ayaa iftiimiyey ahmiyadda uu qaranka Somaliland u leeyahay kulankii uu gobolka Sanaag kula yeeshay bulshada degta bariga gobolka Sanaag.
Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan Ceerigaabo iyo Sanaag oo dhan dadkii joogay oo waayeelkoodii iyo dhallinyaradoodii, culimmadoodii, haweenkoodii ay aad iyo aad kalgacal khayr caadi ah oo aad iyo aad u xamaaso badan oo walaaltinimo ay nagu soo dhoweeyeen wafdiga. Way mahadsan yihiin. Arrintii aan ugu tagnay ee Sanaag Bari, odayaashooda, dhammaan madax dhaqameedkooda, salaadiin iyo caaqilo iyo waxgarad, dhammaantood inay halkaa isugu yimaadeen. Marka waxaa la yidhi, war dee idinkaabaa baashiibaa soo wagtaan aanid ku filayn, halkaa fariin baanu ka soo qaadaa aanu leenahay waa dow waxaynu wada leenahay wixii qaybtiinna ah waa helaysaan oo weliba maamuus leh oo laydinku soo dhoweeyo. Kuraasana rag badan way bannaynayaan, ilaa Somaliland baa wada leh ninka dheeratita. Waxaanu aqbalay in waddooyinka wax laga qabto, in ciidamadii la qarameeyo, in deka dhaqaale looga raadiyo caalamka ina caawiya, waayo inaga inaga xoog weyn tahay oo loo howlgalo, in waxyaalaha horumarka bulshada ee caafimaad leh, ee nabadeyn leh, ee waxbarasho leh, ee biyo leh, in intaba qayb weyn oo dadaal leh ay Somaliland siiso Sanaag Bari si ay walaaladeen tabashadooda u soo gaaraan. Taasna guddoominayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa carabka ku dhuftay cimilada isbeddeshay iyo saamaynta ay dunida ku yeelatay.
Waxaa ka mid cimilada isbeddeshay, in badan baa laga sheekeeya. Mar hadday cimilada isbeddeshay oo roobka yaraaday, mar haddii daaqii xooluhuna yaraaday, mar haddii dadkeennina batay, dee xoolihii aynu ku tiirsanayn iyagu way yaraanayaan, dadkiina wuu badanayaa. Inaynu maanta inagu layn wax taageero oo aynu dalalka horu maray ka mid noqono. Markaa dhibaatadayna haystaa waxa weeye taladii siyaasadda ahayd ee xisbiyada badan aynu u samaysan aynu mabda ugu kala tegi lahayn, waxaynu inoo jiiday xaggii qabyaaladda. Qabyaaladduna caatifad khayr caadiya leedahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi:
Shidaalka qaaliyoobay iyo maceeshadda adkaatay iyo badxidhanka yimidna waa hawl maanta ina agtaada, waana ta inoogu culus. Maanta maxaa ina hor yimid? Somalilandna maxaa tabcatay?
Kumay beertiis ku filan tahay? Kuwan yaroo hadhuur meel u taalla, kuma xoola u dhaqdo berito ama caana ka maala ama hilib socda u dhaqaaqay. Waxaan ku talinayaa inaynu u xaydano maxaynu qabsan karnaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.